Shirkadda DP World ayaa la wareegtay maamulista dekadda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari muddo 30 sano ah, waxayna ballaarinaya casriyeen ku sameyn doontaa, ayaa la yiri, dekadaasi. Haddaba war arrinka ku aadan waxaa Garwe nooga soo diray waryahayaga Cabdirasaaq Jubba.
Dekadda magaalada Boosaaso waa isha dhaqaalaha ee Puntland iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya. Marsadan ayaa ka mid ahayd mashaariicdii ay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay ka fulisay gobolka Bari. Mashruuca dekedda Boosaaso ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa ahayd mid aan weli la dhammaystirin xilli ay dhaceen dagaaladii sokeeye iyo burburkii qarankii Soomaaliya, balse qaybta koowaad ee dekeddaasi la dhisay ayaa noqotay mid ay ku badbaadeen shacabka ku dhaqan gobollada Puntland 26kii sane ee lasoo dhaafay. Dhul aan lahayn deked caalami ah way adag tahay in laga hirgeliyo maalgashi caalami ah, waana midda xilligan Puntland ay doonayso inay wax ka beddesho sidii loo heli lahaa ilihii dhaqaalaha ee soo jiidan lahaa maalgashi caalami ah, taasoo ay ku doonayso inay ku horumariso kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland. Munaasabad lagu qabtay magaalada Boosaaso ayay shirkadda DP World waxa ay kula wareegtay maamulista dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Si loo dhiso dekeda, loo ballaariyo oo u noqoto deked istaahisha Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba. Waan rajeynayaa in Ilaahay uu nagu guuleeyo, iyadana ay wareejintaas ay ku dhammaatay si wanaagsan. Rajeynaynana inay uga soo baxaan badiil wanaagsan reer Puntland iyo reer Somalia ay uga soo baxaan baan rajeynaya.
Waxaa dekedda magaalada Boosaaso ay noqonaysaa dekeddii sagaalaad ee ku taalla qaaradda Afrika oo ay maamulayso shirkadda DP World, waana dekedda labaad ee ku taalla Soomaaliya oo ay maamulayso shirkaddani. Shirkadda DP World maanta waxa ay maamushaa 78 dekedood iyo xarumo badeecadeed oo ku yaala lixda qaaradood. Cabdirasaaq Jubba, RTN TV, Garowe.